Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11, waa suuratu ljin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa annaa mina saalixuuna, bay yidhahan jinka iyagoo hadlaya. Waxaa naga mid ahaa kuwo wanaagsan, wa minaa duuna daalika, iyo qaar aan wanaagsanayn. Kunnaa daraa'iqa qidada, waxaanu ahayn qaybo kala tagtagsan, kooxo kala duwan. Wa annaa dananna, annagu waxaanu malaynay, an lan nucjiza Allaha fi lard, inaanaan Ilaahay dhulka ku cajsi gelin karayn ama aanaan kaga awood badanayn. Walan nucjizahu haraba, Ilaahay inaanaan ku daalinaynin inaanu ka firdhanno oonaan ka baxsan karayn, taana waa ogaanay. Wa annaa samicna alhudaa, wa annaa lamaa samicna alhudaa, annagu markii aanu hanuunka Ilaahay maqalay, aamanaa bihi, rumaynay bay yidhaah. Faman yu'min birabbi, qofka rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, kama cabsanayo, baksan walaa rahaqaa, rifitaan iyo raritaan midna kama baqanayo. In la rifo camalkiisa wanaagsan iyo in la raro oo xumaan la saaro midna kama baqanayo. Wa annaa mina almuslimuun, waxaa naga mida kuwo Ilaahay rumeeye, wa mina alqaasituun, iyo kuwo dulmi falayaalo xaqdaboola. Faman aslama, qofka Ilaahay u hoggaansamaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxarow rashada, waxay ku dadaaleen hanuun. Wa ama alqaasituun, kuwa cadaaladda darani, fa kaanuu lijahannama xataba, naartaasay xaabo u noqon doonaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waan low istaqaamuu cala ariiq, dadku hadday ku toosnaan lahaayeen tubta toosana islaamka, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan hadaqa, roob dhibco waaweyn ama biyo badan, linaftinahum fiihi, si aanu madarkaa ugu imtixaano ka mahadnaqa iyo ka kale. Waman yucrid can dikri rabbi, qofka ka sii jeedsada xuska Ilaahaysa, yasluku, Ilaahay wuxuu gelin doonaa cadaaban sacada, cadaab daboola. Wa ana almasaajida lilaah, Ilaahay waxau uhi goobaha masaajidada la yidhaahda Rabbi loogu cibaadaysta Ilaahay baa leh. Falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi axada, Ilaahay cid kale ha kula baryina. Wa annahu, arrinku waxa uu yahay, lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay oo rasuulka Ilaahay markuu isu taagay salaad, yadcuuhu, isagoo Ilaahay baryaya ama caabudaya, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinkii dhegaystay, yakuunuuna calayhi, dushiisa inay noqdaan, libadan, kuwo isdulbaxa, say u xiisaynayeen qur-aanka ay ugu soo dhowaanayeen. Waxa ay markaa xuseen qoladii reer jin, waxay qaybahoodiiba ka warrameen inay qayba yihiin, sida ninsuguba u qaybsan yahay ee u leeyahay qof wanaagsan iyo qof xun, qof Ilaahay ka durugsan iyo mid u dhow. Annaguna labadaa nooc baanu nahay bay, saalixuun, wa annaa mina saalixuuna wa mina duuna dalika, duuna dalika, hayra dalik, qaar aan wanaagsanayn baa nagu jira. Waana kuwa had iyo jeer la yidhaahdo shayaadiinta iyo abaaliista iyo maradatu shayaadiina madaxa adag ee iyagu u taagan dadka inay duufsadaan ama lumiyaan, kuwaasaa naga mid ah. Kunaa daraa'iqa qidada, daraa'iqdu waa firaq, kooxaanu nahay kala duduwan. Oo dee markuu Ilaahay bani aadamka ka warramaya wuxuu tilmaamay inuu jiro mid daalima iyo mid muqtasida iyo mid saabiqa. Saddexdaa qaybood bay bani aadamku u qaybsanaayeen, mid Ilaahay ku dhow, mid dhexdhexaada iyo mid dee durkay. Marka kuwoodaa had iyo jeer xumi iyaga waa la iska naarayaa uun. Shayaadiintu rajo ma leh, iyaga waa la naarayaa. Oo qofka muuminkaa markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu tilmaamaa in wanaag lagula dhaqmo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Oo wuxuu leeyahy rajul leeyahy neerfihiisa xun iyo neerfaha wanaagsan baa kolba midi xoog bataa. Marka haddii dhinacii xumayd ay qaalib noqoto, dhinaca wanaagsan baa la baadi doonaya. Laakiin shaydaanka Ilaahay wuxuu leeyahay un fastacid billaah, isaga Ilaahay ka magan gal, rajo ma leh. Wa annaa dananna an lan nucjiza Allaha fi lardi walaa nucjizahu haraban. Xaqa markay qaateen waxay garteen awooddooda, waana arrinka inaga la inaga doonayo. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariisto qof gartay awoodda naftiisa. Markaad Ilaahay hoos taaganta inaad tahay addoon yaroo daciif, marnaba aan Ilaahay ka maarmi karin, awoodda u weynna Ilaahay ka heli kara. Marka iyaguna sidaasay garteenoo waxaanu haatan ku qanacnay bay yidhahdeen, hore waxaanu ahaan jirnayba. Nimankan towbadoodu waa dhab.
Inaanaan Ilaahay ku cajsigelinayn dhulka oo aanaan ku cajsigelinaynin orod. Cajsigelinta macnaha waxa wey inaanaan Ilaahay ka awood badanayn, oonaan ka itaal roonaanayn, oo aanaan ka ordayn, oo aanaan meelaan ku libdhaynaa jirin, inaanu Ilaahay hoos taaganno. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina farayay markaynu xayawaanada xamaaratada aragno, sida abeesooyinka iyo masaskiya, waxaa guryaha cawaamirka la idhaahde camiro guryaha ka agdhow yaryar, in la dee la waaniyo oo maaragtay la abhiyo. Marka haddii uu yahay kuwii jinka ahaa, uu iska tegayo, halkaasuu ka bixi. Hadduu tegi waana waa la dili, ee inaan lagu bilaabin. Faman yuumin birabbihi falaa waanaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi. Sidaasaanu yeellay oo sidaasaanu yeellay oo saasaanu yeellay. Dadkeennay tusaale ugu suganta. Ilaahay baa inooga warramaya, waxa uu leeyahay caalamkii hoos markay rasuulkii Ilaahay u yimaadeen, iyadoo aanu iyaga arkayninba, wacdigii iyo waanadii saasay u anfaceen, idinkana ha idin anfaceen. Cid kastoo wanaagsan oo Ilaahay uu inooga warramo waa la mid noqo. Cid kastoo xun oo Ilaahay uu kaaga warramayna dee maaha sheeko iyo noofal wax lagaaga warramayaa, waa la digniin, taxdiir weeye. Ka dhowrsoo kaasoo kale ha la mid noqon. Annagu markaanu hanuunkii Ilaahay maqalay rumaynay bay reer jin baa caynkaa odhanaya. Hanuunkana rasuulkay ka qaate, hidaayadana waxaa laga helaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dadku haddii la yidhaahdo miyaad hallowsantahay mise waad hanuunsantahay, qof waliba oo caalamka ka midiba wuxuu ka odhanaya maxaa halleeyay, dee anaa idinku hanuun badan. Ka kiristanka ku baaqaya iyo ka yuhuudiyadda wata iyo ka buudaha, mid waliba wuxuu leeyahay anaa uu xanuuninaya. Hanuunka Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Waxay leeyihiin qofka rabbigiisa rumeeya laba arrimoodii midna ka baqin. Kol haddaad iimaan yeelato, Ilaahay aad ka amar qaadatood addoon dhaba noqoto, laba midnaba ha ka baqin, baksan walaa rahaqan. Marka lagu xisaabinaya aakhiro, baqaasinima ma jirto. Baksigu waxa weeye wixii aad ajri iyo abaal wanaagsan la timi in lagaa goosto. Bani aadamku had iyo jeer marka way xisaabinayaan, boqor kastoo dheragsan ha aadee maba dhergaanba, waxaaga waxuunbaa la goostaayo, waxaanaa la intaa qoladaasaa jaaj garaysa, intaasina khidmad bay noqotay, inta mar walba wax kaa naxi. Haddaad cid xisaabtintaan ama aad xaqaad leedahay aad u raadsato, wax kaa naxiyuunbaad aragtay. Boqol aanad jadwalka ku darsanunbay kuu sheegi, kaasi intaasay kaaga go'day, kaasina intaasuu ahaa, kaasina nooli buu ahaa, kana mid agjooga buu ahaa, dilaal buu ahaa. War waxaygu miyaanay dhammaanayn? Bal iga gaadhsiiya intaanay sii madhan. Ilaahay taa male subxaana wa tacaala. Rahaquna waxa weeye in lagu dul saaro dembi aanad geysan, oo had iyo jeer say dadku sameeyaan khalqigu, intay ku masabidaan oo ay ku ribeeyaan ayaa marka dambeed isbaraxdana raalli aha way ku idhaacdaa, waanu kugu qaldanee, saa maanaanu mooday, goray sumcaddaadiiba dhaawaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa midna male. Waa sababtaynu rifan iyo raritaan midna ma jiro. Waanaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Labadaa qolaan u qaybsanay, qaar Ilaahay u hoggaansameeye, qaar qaasitiina. Qaasidku waa jaa'irka. Jaa'irkuna waxa weeye qofkaan xaq haynin ee xaq daboolka la idhaah. Oo waxaa jira qaasid iyo muqsid, siduu Qur-aanku ina barayo. Qaasidku waa qofka xaqdarrada wada, muqsidkuna waa qofka caadilka ah. Waa laba ficil oo laba waxay ka yimaadeen labada ismi, midina qasada buu ka yimid, midina aqsada. Aqsada wuu cadaalad sameeyey, qasada wuu jawr sameeyey. Af carabigu si uu kala tegaya u kala baydhayo. In Allaha yuxibu lmuqsitiin waaqsiduu, in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Cadaalad sameeya buu Ilahay yihi, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay jecel yahay. Sidaasay markaa yidhaahdeen. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashadaa. Dad iskuma jire, qofka imikaba Ilaahay isu dhiiba waxay dadkaasi ku dadaaleen rashad, hanuun. Hanuun haddaad doonaysa Ilaahay u islaam bay idhaah. Waama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xadaban. Laakiin dadka xaqdarrada sameeya, xaqdaboolka ahi, naarta jahaname xaabow yihin. Intaasuu hadalkoodii ku dhammaaday iyo wacdigaa iyo waanadaa. Iyaguna way iscaddeeyeen oo mowqifkoodii muu noqonin mid qabash uu ku jira iyo qarsooni iyo madmadow iyo mudaahane iyo meeraysi, laakiin warkoodu wuu cadyi inay toobad keeneen, jaahiliyadii ka baxeen, ku faraxsan yihiin iimaankooda, Ilaahay isu dhiibeen, itaaldarrana qirteen, ummaddana way waaninayaan. Sidaasay ayay sheegaysaa dacwaddu. Mar alla marka aad adigu dareenkaa diineed uu ku galo ha la fadhiisan, laakiin waa inaad Taxaruk samaysaa iyo dhaqaaq. Dee jinkanuun eeg, markii horreysay diinta qaateen, markiiba dacwad bay bilaabeen. Adiguna wuxuunaad iska leedahay ka awow ka awow baan islaamka ku abtirsadaa, wa anta raakid walaa tataxarak. Adiguna gidaar baad fadhidaa, maba dhaqdhaqaaqaysidoo tolkaa iyo ehelkaaga iyo reerkiina iyo asxaabtiini midna waxba uma sheegaysa, waad iska xishoonaysa oo waad habranaysa. Miyaa habradee? Waa kuwan ku yeedhiye, waxba lamay hadhin dee. Reer jin waxbay ula hadheen? Wax alla waxbay ula hadheen ma jireen. Nebigii Ilaahay markay risaaladii iyo dacwaddii ka soo qaadeen, wax alla wixii loo baahnaay oo dhan bay sheegeen, iimaankii iyo acmaashii saalixa ayaa ummadda wixii laga doonayay wata laynaga rabo wey. Ilaahay baa markaa wuxuu xusay subxaana wa tacaala khalqigan dhulka ku nool waxay ku liibaani lahaayeen, wuxuu uhi waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan qadaqa. Hadday dadku dariiqada ku toosaan lahaayeen, roob baan waraabin lahaa qadaqan, dhibca waaweyn. Dariiqadaasina waa dariiqat alislaam, diinta islaamka wey. Ee Ilaahay uhi wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaydii waa taa uu Nebi Maxamed mare idinkuna soo raaca. Wataa aynu Ilaahay baryayna, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahw jidkaaga toosanna mari. Markaa dadku hadday aanay ka baydhin inay ku hagaagi lahaayeen, way guulaysan lahayen. Marka linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaano waxa aanu siinay, oo had iyo jeer haddii deeq lagu siiyo waa imtixaan. Waman yucrid can dikri rabbihi, Ilaahay xuskiisa qofka ka sii jeedsada, Ilaahay xusi waaye, Qur-aanka xusi waaye, Ilaahay uu qalbigiisa iyo qowlkiisa ka baxo, yasluku cadaaban sacadan, Ilaahay baa wuxuu gelinayaa cadaab sacadan. Sacadku waxa weye daboola, oo markaa meel laba aanu dhaafin ayaa Ilaahay uu ku daboolaya, ku halaagaya. Yaslukhu waxaa Ilaahay uu gelinayaa cadaaban sacadan, daa sacad, cadaab meelo la fuulo leh. Saurhiquhu sacuudan, waxaan ku kalifi doonaa buu Ilahay yidhi meelo uu fanto oo naarta ka mid ah, oo afarta soco bartu saaraba goosanaysa. Bal nin la yidhi naar holcaysa, buur naarahoo holcaysa fana eg, noocyada cadaabkay ka midta sucuudkaa meel kulu la fuulayo. Labada macnaba way jiraan. Ilaahay baa isagoo ummadda waaninaya wuxuu tilmaamay sidaa dadkiisuba u kala wanaagsan yihin, dalkiisuna inuu u kala wanaagsan yihin. Dadkii waa gaaliyo islaam, waa khabiis iyo ayib, dhulkiina waa meel xun iyo meel wanaagsan. Ilaahay baa makhluuqaadkiisa kala dheeraad siiyey. Meelaha ugu dheeraad badan ugu wanaagsani waa masaajidada, waa goobihii Ilaahay subxaana wa tacala iyo guryihiisi aan cid kaleba lagu sheegin. Buyuutullah waa guryaha Ilaahay baa la yidhaha. Halka meelaha kale laga odhanaya waa gurigii hebel. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadaa, masaajidada Ilaahay baa lehe, wax kale Ilaahay ha kula baryina. Marka intaa aynu soo akhriyayna anna ay ku wada jirto meelaha qaarkood, intooda badan quraada qaar baa ina akhriyaya, marna waa hadal bilaabmaya, marna waa hadal meelo ka horeeya ku xidhan. Meelaha ay markaas isku meelana way isku waafaqsan yihiin fadxaha iyo kasraha, waa cilm alqiraa'aadka taa laga raajacaya. Addoon markaa addoomihii waxaa la doonayaa inay ku ururaan. Ibliis waxaa laga soo hadlayay jiman iyo shayaadiina meelaha laga galo. Waxaa ka mid a qalcadaha masaajidada la idhaah ayaa shaydaanka ka gelaysa, ila kolba waa laga eedaamaya, markaasuu ka cararaya. Waxaa laga hoos galaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay abuuraa laga hoos galaa. Siday u xiiseynaya inuu Qur-aanku ugu dhadhamayo jimankii Nebi Maxamed dhegaystay buu Ilaahay dib ugu noqdo. Wuxu uhi waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxamedii markuu salaada isu taagay isagoo Ilaahay baryaya, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, waxay u dhowaadeen jimanku inay dul baxaan nebiga. Way ku soo siqayaan, way macaansanayaan, kolkaasay dulbixiba gaadheen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tafaasiirta qaarkood waxay odhanayaan wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, addoonkii Ilaahay markii uu istaago Nebi Maxameda isagoo tukanaya, kaaduu gaaladu waxay u dhowaadeen yakuunuuna calayhi libadan, inay la dagaalamaan, ay dul baxaan, ay dilaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Waa Abijahal oo yidhi wax haddaan arka Maxamed oo sujuudsan halkaasaan kaga joogsanaya, car ii soo sheega. Marka cadhaday nebiga u qabeen, mar alla markay arkaan isagoo Ilaahay caabudayo, cibaado u taagan oo baryaya, ayay libadan inay dul baxaan, ay ku ururaan.
Ay dilaan bay u dhowaan jireen rasuulka, laakiin Ilaahay baa ka difaacay subxaana wa tacaala. Haddaynu dib u eegno waxyaabaha mustafaadaadkee si guud aynu u dulmari karno, xigmadda dacwadda ay jimanku reerahooda u fidinayeen xigmad baa ka muuqanayso. Waannaa mina saalixuuna wa mina duuna daalika bay idhaahd. Waa usluub wanaagsan oo looga baahan yahay daaciya fadinka ama baraarugsan inuu dadkiisa kula dhaqmo. May odhane waryaa kuwaasoo idinku faasidiin baa tihiin, qaar xun baa tihiin, caynkan sameeya, saa iska daaya, may eedaynine. Waar waynu isku jirnay bay idhaahna, iminkaan wada hagaagno, qaar xunna waynu nahay, qaar wanaagsanna waynu lahayne, adeeraan wada hagaagno. Markaa dadkii baa isku asturan. Maa baalu qowmin waa bimaa yustajla bihi alquluub, waxyaabaha quluubta lagu soo jiitay ka mid yihiin dadka wax loo sheegay inaan la firdhin oo la fadeexadayn. Markanay yidhaahdeen wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi, annagu markaanu hanuunka maqalay rumaynay. Waa hiqatu lmudma'ini ilaa cadli rabbi, waa qof iimaanku uu qanjaha jooga hadalkiisii bay taasi ka turjumaysa. Faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Waxay sheegaysaa laba fariiq baa adduunka ku nool, qolo dee halaagsamaysa oo Ilaahay diiday iyo qolo Ilaahay rumeeyeyoo Ilaahay samafalkiisii iyo deeqdiisii hoos taagan. Markaa fakhtar aya alfariiqayni takuun, adaa lagaa doonaya inaad kala doorato intaad ifkan joogto. Arrinta afraadee aynu tawjiihaadka aayaadku aynoo tilmaamayaan waxa weeye wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Reer jin waxay yidhahdeen waxa inaga mid ahaa qaar islaam ah, waxaa ka soo hor jeedi lahaa daahirka marka la eego, iyo qaar aan islaam ahayn. Mina almuslimuun wa mina hayru lmuslimiin, laakiin may odhanine waxay yidhaahdeen qaasitiin, kuwo xaqdabool ah. Marka halkaa waxaa laga fahmay cadaaladdiiyo islaamku inay isku xidhan yihiin. Hunaaka talaasum bayna alcadli waalislaam, oo waxa inaga mida qaar muslimiina waxay u taagantah caadiliina, sida halkaa dambeba qaasidiin loo sheegay. Marka qofka muslimka ahi qof cadaalad darre ku dhaqma maaha, islaamnimadiisaa sheegaysa inuu qof caadilo yahay maca nafsihi wa maca ahlihi wa maca asdiqaa'ihi wa maca ummatihi, xata alkaafir inuu cadaalad kula dhaqmo. Waidaa qultum facdiluu. Marka waxaa isqaabilsan muslimiintii iyo qaasidiintii, markaa cadligii cadaalad islaamkaaga loogu tagaa. Waxa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa wa an low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan gadaqan. Alistiqaamatu min asbaabi asacaada. Guusheenna iyo horumarkeenna iyo badhaadhaheenna iyo barwaaqadeenna waxay ku jiraan diinta Ilaahoo lagu toosnaado. Roobkuba ma kala go-een, amniguba ma dhammaadeen, cudurraba way yaraan lahaayeen, laakiin yaa karaya dadka. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa fi nicami ibtilaa. Nicmada Ilaahay uu ku siiya hadda imtixaano ula socda, ogow inaad ummaddan wax dheertay ha u qaadan, waad imtixaananta. Waayo Ilaahay markuu ka warramay dadka inuu roob ballaadhan iyo deeq siin lahaa, wuxu uhi linaftinahum fiihi, biyaha markiiyo baraaraha markaan siiya hadda waan imtixaani lahaa baa Ilahay wi. Imtixaanka kuwii ku guulaysteen ku fashilmin Allah inaga dhigo. Wallahu aclam.